Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horreysay ka hadlay sababta dowladda Imaaraadka looga laabtay heshiisyada ay la gashay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo ku hanjabtay inay qaadi doonto tallaabooyin lagu difaacayo qarnimada dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo waddamada Carabta ka dalbaday inay aqoonsadaan maamulkiisa. Golaha wasiirada Sacuudiga oo si adag kaga hadlay faragelinta Yuhuudda ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Iiraan oo Bakistaan kala hadashay sidii looga hortegi lahaa aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland. Soomaalida Maraykanka oo lagu amray si degdega uga baxaan dalkaasi wixii ka dambeeya bisha Maarso ee soo socota. Militariga Soomaaliya oo mar kale Shabeellada Hoose ku dilay rag lagu xakumay dil toogasho. Ganacsada Soomaaliya xaafadda Islii oo kheyladhaan xooggan ka soo saaray sumcad dil lagu hayo ganacsigooda iyo ka dambeeyaan dad u dhasha dalka Kenya. Iyo weliba Ikhwaanilmuslimiin oo loo aqoonsaday argagixiso caalami ah.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeen Talaada, taarikhdan ay ku beegantahay 13-ka bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Daahir Abshir Xasan.
Wamaasantahay Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadaas oo intaasi ka faahfaahsan. Aan ku bilownay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay sababta dowladda Soomaaliya ay uga laabatay heshiisyadii Imaaraadka Carabta. Dhanka kalena, dowladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay inay qaadi doonto tillaabooyin xoog leh oo lagu difaacayo dalkeena Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad jeediyey ayaa waxauu ka hadlay sababaha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta waddanka looga eriyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay heshiisyo fara badan oo niyadsamaan ah ay la gashay Iskutaga Imaaraadka Carabta, hase yeeshee Imaaraadka Carabta isku dayey inuu meelo fara badan waddanka ka soo galo, isagoona sheegay madaxweynuhu inuu Imaaraadka uu marar fara badan qaar ka mid a gobolada dalka uu ka sameeyey arrimo fara badan oo aysan dowladda federaalk Soomaaliya waxba ka ogeyn. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu sheegay inaysan go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadatay inaysan ku degdegin, marar fara badanna Imaaraadka ay kaga digeen in ay ka digtoonaadaan waxyaalaha gacandhaafka ah ee ka samaynayaan dalka. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa:
Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carab aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraad noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimayn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin.
Walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday.
Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hanjabay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabooyin kale oo dheeraad ah oo lagu difaacayo dalka, isagoona sheegay inaan cidna looga haybaysan doonin difaaca dalkeena Soomaaliya. Waa kan mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladda federaalk Soomaaliya qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna, mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay, Soomaaliya Soomaali baa leh.
Hadalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka adag ee ka dhex qarxay dowladaha Soomaaliya ee iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii kulan caadi ahayn oo iskugu yimaadeen golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ay dhammaanba ku laaleen heshiisyadii ay dowladda federaalk Soomaaliya la gashay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa waxa uu wadamada Carabta ka dalbaday in ay aqoonsadaan maamulkiisa. Warsoo saareheena caaway Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Isagoo ka hadlaya magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu wadamada Carabta uga baaqay inay aqoonsadaan maamulkiisa, islamarkaana aysan ka harin aqoonsiga ay siiyeen maamulka Yahuudda. Waxa uu sheegay inay u baahan yihiin garab istaaga loo muujiyo si Somaliland ay u noqoto dal ka madax bannaan Soomaaliya. Ha yeeshee waxa uu tilmaamay in weli ay jiraan dalal iyagoo dhaliilo u haya, islamarkaana cadowtooyo fara badan u muujiyeen markii ay Israa'iil aqoonsatay.
Dalalka aanu saaxiibka nahay, deriskayaga, walaalahayaga Carbeed iyo kuwa gobolka ee muslimiinta ah iyo kuwaan ahaynba, gaar ahaan kuwa ku jira Africa Union, dadka waynu isaga dhownahay. Waxay naga dhexeeya dhul, taariikh, diin iyo dano kale. Waxaanu idinka mudnayn inaad idinku hogaamisaan garabsiinta qadiyadda Somaliland. Haddiise laydinka dheereeyey, waxaan gaar ula sii hadlayaa dalalka Carbeed iyo kuwa Islaamka. Weli fursado badan ayaa u furan idinkoo gobonimadana ilaalinaya, yaanay caadifadda iyo muusanowga maangaabku idin hodin oo ha ka hadhina aqoonsiga Somaliland. Dalalka kalena way aqoonsanayaan, bulshada caalamkana way ka mid noqon doontaa, kursigii ay xaqa u lahaydna way ku fadhiisan doontaa. Kuwii boholaa ku jiray way soo baxeen, kuwii dhuumanayay way soo baxeen. Maanta waxaynu kala ogaanay yaa cadow inoo ah, yaa saaxiib inoo ah. Waxaynu kaga baxaynaa inaynu cadaawadda iyo colaadda aynu ka hortagno midnimo qaran.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaalkii ugu xooganaa waxa ay gelisay diblomaasiyadda caalamka kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka Somaliland. Wadamo fara badan ayaa si adag kaga hadlay faragelinta Israa'iil ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya, islamarkaana dalbaday in laga laabta aqoonsigii la siiyey maamulka Somaliland. Weli waxaa laga dhursugayaa wadamada safka hore ee Soomaaliya oo ah kuwaasoo Etoobiya iyo Kenya ay ka mid yihiin, welina aanan ka hadlin faragelinta Israa'iil ay ku samaysay arrimaha gudaha Soomaaliya.
Golaha wasiirada Sacuudiga Carabiya ayaa si adag waxay uga hadleen faragelinta Yahuuddu ay ku samaysay arrimaha gudaha dalka Soomaaliya, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Maxamuud Cabdi.
Golaha wasiirada Boqortooyada Sacuudiga Carabiya oo hogaaminayo Boqor Salmaan bin Cabdicasiis Al Sacuudi ayaana kulankan rasmiga ah ka yeeshay markaasi ku yeeshay Riyaad, halkaasi oo ay si cad markaasi ugu muujiyeen mowqifkooda adag ee ka dhanka iskuday kasta oo markaasi lagu kala goynayo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Golaha waxa uu si cad u adkeeyey in Sacuudigu si buuxda markaasi u taageersan yahay midnimada iyo weliba madax banaanida wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Bayaankan oo kasoo baxay kulanka oo ayna ku xuseen in markaasi si xasiloida gobolka Geeska Afrika ay ku xiran tahay ixtiraamka qarannimada ee Soomaaliya, iyadoona markaasi ka fogaanshaha tallaabo kasta oo markaasi hurin karta kala qaybinta iyo weliba dagaalada sokeeye. Sidoo kale waxaana kulanka uu goobjoog uu ka ahaa ee Maxamed bin Salmaan ayaana lagu muujiyay in Sacuudigu uu sida markaasi sii wadi doono taageeridiisa siyaasadeed iyo weliba midda diblomaasiyadeed tan iyo weliba horumarinteeda Markaasi uu siinayo Soomaaliya, isla markaana uu la shaqayn doono beesha caalamka si markaasi loo adkeeyo nabadda iyo weliba xasiloonida gobolka Geeska Afrika, taasi oona wax weyn ka bedeli doonto hogaanka iyo weliba sidoo kale ee nabadda Geeska Afrika. Golaha wasiirka waa markaasi golaha wasiirada ee Sacuudiya ayaana si weyn markaasi uga hadlay, iyaga oona tilmaamay in midnimada iyo weliba wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay si cad markaasi mowqifkooda ugu cadeynayaan. Golaha wasiirada Sacuudiya oo markaasi loo arka fariintan siyaasadeed oo cad ayna ku taageerayaan ama taageerida buuxdo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna wajahan in cid kasta ee doonayda in ay markaasi wiiqdo midnimada iyo weliba qarannimada ee dalka, dhibaatana markaasi u horseedi karto, ay si adag markaasi ugu soo horjeedaan. Waxaana si cad markaasi u bayaamiyeen in marnaba aysan mowqifkooda aysan kaga laabanaynin doonista dalka Soomaaliya iyo weliba kala jarisiisa, taasi oona ay ku tilmaameen qorshe kasta ee lagaga hor imaan karo ama lagu difaaci karo midnimada dalka iyo weliba Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayna la garab taagan yihiin. Waxaana sidoo kale ay xuseen in mar kasta ay dowladda Soomaaliya ay ku taageeri doonaan mowqifkooda ku aadan iyo weliba taageeridda dhinac kasta oo ay Soomaaliya ugu baahato.
Waa mahadsan yahay waryaheena Maxamed Maxamuud Cabdi. Isla wararkaasi aynu ku guda jirnay, Iiraanna waxa ay dalka Bakistan kala hadashay sida looga hortegi lahaa aqoonsiga Yahuuddu ay siisay maamulka Somaliland. Waryaheena Xuseen Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Ishaaq Daar iyo dhiggiisa Iiraan Cabaas Aragji ayaa maanta qadka telefoonka wadahadal ku yeeshay, iyagoo si qoto dheer uga wada hadlay arrimo muhiim oo la xiriira xasiloonida gobolka, gaar ahaan taageerada Soomaaliya. Sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee IRNA, labada wasiir waxa isla garteen muhiimadda ay leedahay in la adkeeyo dadaalada caalamiga lagu taageerayo Soomaaliya si looga hortago ujeedooyinka Israa'il ee ka jira Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka. Wadahadalka ayaa ku saabsan sida loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee ku aadan arrimaha ammaanka iyo siyaasadda gobolka, iyadoo laisku raacay in taageerada Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah si loo hubiyo nabad waarta, horumar dhaqaale iyo difaaca ka dhanka ah faragelinta shisheeye. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan Maxamed Ishaaq Daar ayaa sheegay in xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u tahay guud ahaan Geeska Afrika, maadaama ay saameyn ku leedahay ganacsiga, socdaalka iyo dadaalada ka dhanka argagixisada. Dhinaca kale, Cabaas Aragji ayaa xusay in Iiraan ay sii wadi doonto taageerada Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in faragelinta arrimaha gudaha ee dalalka gobolka, gaar ahaan danaha Israa'il, ay ka mid tahay caqabadaha ugu waaweyn ee horyaalla nabadda iyo horumarka gobolka. Labada wasiir ayaa sidoo kale ka wada hadlay sida loo xoojin lahaa isdhaafsiga xogta amniga, iskaashiga dhinaca siyaasadda iyo dhaqaalaha, iyo in la dhiirigeliyo wada shaqayn dheeraada oo ka dhexaysa dalalka muslimiinta si looga hortago saameynta shisheeye ee lagu hayo dalalka Geeska Afrika. Wadahadalka ayaa lagu tilmaamay mid dhiirigelinaya iskaashiga istiraatiijiga ee labada dal iyo in la abuuro qorshe wadajir ah oo lagu taageerayo Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida iyo midnimada gobolka. Falanqaynta khubarada ayaa tilmaamaysa in wadahadalka noocan oo kale uu muujinayo in dalalka gobolka iyo saaxiibada caalamiga ah ay si weyn uga walaacsan yihiin faragelinta Israa'il ee Geeska Afrika, iyo in taageerada Soomaaliya ay tahay mid laga maarmaan u ah hubinta nabadgelyada iyo horumar waara. Waxaa sidoo kale la filayaa in wadahadalkani uu horseedo qorshayaal mustaqbalka ay labada dal ka taageerayaan Soomaaliya, iyagoo kaashanaya ururada caalamiga ah, hay'adaha gobolka, si loo xoojiyo amniga, dhaqaalaha iyo awoodda siyaasadeed ee dalkaas.
Soomaalida Maraykanka ayaa lagu amray inay si deg deg ah uga baxaan dalkaasi wixii ka dambeeya bisha Maarso. Sida ay qortay warbaahinta NBC, maamulka Trump ayaa joojinaya sharciyada ilaalinta kumeelgaarka ee muhaajiriinta Soomaaliyeed, sida ay barteeda X ku xaqiijisay afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka. Hay-adda adeegyada jinsiyadaha ee socdaalka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay ku xaqiijisay barteeda X in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta sharciyada kumeelgaarka hadda looga baahan yahay in dalkaasi Maraykanka ay iskaga baxaan ugu dambeyn 17-ka bisha Maarso ee sanadkan 2026-da. Maraykanka ayaa bixin jiray sharciyada kumeelgaarka ah ee muhaajiriinta ka imaanaya dalal ay saameeyeen xaalada amni darro oo khatar ah iyo musiibooyin dabiici ah ama kuwa ku aadan biniaadanimo. Maamulka Trump ayaa qaaday tallaabooyin adag oo lagu yareynayo socdaalka ka imaanaya dalal gaar ah oo ku yaala qaaradda Afrika oo ay Soomaaliyana ku jirto.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa si gaar ah toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa uu bartilmaameysanayay Soomaalida sida gaar ah u degan dalka Mareykanka, isagoona ku eedeynaya in dalka Mareykanka Soomaalida ku dhaqan ay burburiyeen dalka, islamarkaana waxa uu sheegay in Soomaalida ku dhaqan dalkaasi looga baahan yahay inay ka baxaan guud ahaanba dalka Mareykanka. Militariga Soomaaliya ayaa mar kale waxay Shabeellada Hoose ay ku dileen rag lagu xukumay dil toogasho. Mar kale Axmed Maxamed Ibraahim.
Deegaanka Dudumaya ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn, ayaa waxaa lagu dilay saddex ka mid ahaa raggii baxsadka ka ahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee lagu xakumay dilka toogashada, islamarkaana lagu eedeeyey loona haystay dilal iyo dhibaatooyin inay ka geysteen deegaanada isku xira Walaweyn iyo weliba degmada Afgoye gobolka Shabeellada Hoose. Xubnaha baxsadka ahaa ayaa saddex ka mid ah waxaa lagu dilay Dudumaya kadib howlgal ay sameeyeen militariga Soomaaliya. Xubnaha la dilay ayaa kala ah Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, Sayid Cali Cabdulle iyo weliba Cabdulaahi Karar Ismaaciil. Maxkamadda sidoo kale waxay ku daba joogtaa xubnaha kale ee baxsadka ka ah maxkamadda ee dilka toogashada lagu xakumay, waxaana ka mid ah Cali Yariis iyo Duqow oo baraha bulshada aad u isticmaalaya, islamarkaana muuqaale kasoo duubayay, iyagoo sheeganaya in dhibaatooyin fara badan ay ka geysteen deegaanka Yaqbir Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Gaashaan, taliyaha militariga Soomaaliya ee guutada toddobaad gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana mas-uuliyadda arrintan loo xilsaaray, ayaa waxa uu sheegay in xubnaha la dilay ay sameeyeen dagaal, islamarkaana ay diideen in la qabto, taasina ay keentay dilkooda.
Maalmahan waxaa socday howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayay dad xukunsanayaala oo geysta dembiye kala duwan, kuwaas oo maxkamadda ay waaran u jartay. Obereshinkaasna wuxuu socday muddo qiyaasta 2 bilood ku dhowaad ah. Ilaahay fadligiis, qayb ka mid ayaa xalay lagu ogaaday tuulo la yidhahdo Duma ee aagii ayuu ku jira. Waxaa ku baxay ciidanka si wada jira u fulinaya howsha, sida booliiska iyo militariga. Halkaasna markii ciidanka ay gaareenna waxaa ka dhaca dagaal kooban, waxaana ku naf waayey xukunsanayaashii qayb ka mid ah oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo marxuum Yuusuf Aadan Xuseen Suuley, oo ninkaas ku magacaabnaa inuu geystay dil qorshaysan oo loogu geystay dad barmageeda ah oo war biyaa ka shubanayeen, dadkaasoo tiradooda lagu sheegay 13 ilaa 14. Waxaa kaloo la geeriyooday laba xukunsane oo kale. Ninka waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Aadan Xuseen Suuley. Waxaa kaloo la geeriyooday Siid Cali Cabdulle. Waxaa kaloo isagana la geeriyooday xukunsane Cabdulaahi Kadhar Ismaaciil. Saddexdaas xukunsane oo ay maxkamadda baadigoobaysay oo ku naf waayey xalay dagaalka koobnaa oo ka dhacay tuuladaas. Insha Allahu tacaala inta dhimanna ama nololna ku keeni doonaa ama geeri. Howlgalkaas wuu socon doonaa ilaa laga soo afjaro xukunsanayaashaas ama dambiilayaashaas ummadda dhibaateeyey, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Insha Allahu tacaala xukunkaas si u dhaco waaye, waana la fulinayaa ayagoo annagoo iskaashanayna ciidanka amniga oo booliiska lagu hogaaminayo iyo militariga, waana soo afjari doonaa insha Allahu tacaala.
22-ka bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2025-ka ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay xakuno iskugu jira dil toogasho, xabsi iyo weliba qaar la sii daayay ku xakuntay rag loo soo qabtay dhibaatooyinka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaana hoos yimaada degmada Wanlaweyn, halkaasi oo nin oday ahaa lagu jirdilay islamarkaana la dilay lana gubay. Weli dowladda Soomaaliya ayaa baadagoobaysa xubnaha kale ee baxsadka ahaa ee dilka toogashada lagu xakumay.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee dalka Kenya ayaa qayladhaan xoogan waxay ka soo saareen sumcad dil ay sheegeen in lagu hayo ganacsigooda, kaasoo ay sheegeen inay ka dambeeyaan shakhsiyaad u dhashay dalkaasi Kenya. Wariyaheena Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inooga soo diray Nairobi.
Shir jaraa'id oo ay ku qabteen xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay ee Islii magaalada Nairobi, guddiga sare ee ganacsatada xaafadda Islii ayaa waxaa shirkaasi jaraa'id ay diiradda ku saareen in dagaal xooggan uu wajahayo ganacsiga Soomaalida halkan ay ku leeyihiin, islamarkaana dagaalkaasi ay ka dambeeyaan dad ka soo jeeda qowmiyadaha kale ee Kenyaanka qaarkood oo ay siyaasiyiin qayb ka yihiin, islamarkaana ujeedka uu yahay in dhulka la geliyo ganacsatada Soomaalida ee halkan maalgashtay. Guddigan ayaa si toosa u cambaareeyey dadkan la sheegay inay magacdilka ku wadaan xaafadda Islii, gaar ahaan ganacsiga, iyaga oo loo arko inay ka xun yihiin Xawaaraha horumarka ganacsiga Soomaalida ee guud ahaanba waddankani Kenya kusii baahaya. Waxaa sidoo kale waxba kama jiraan ay ku tilmaameen hadal ka soo yeeray madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga eriyey ee Kenya, Rigathi Gachagua, kaasi oo ahaa in moolka ugu weyn bariga iyo bartamaha Afrika oo ku yaala xaafadda Islii, ganacsato Soomaaliyeedna ay maalgashteen, lacago laga soo xaday Maraykanka lagu maalgeliyey. Waxaana ay sheegeen in lacagaha lagu maalgeliyey moolkan ay yihiin kuwa cad, islamarkaana ganacsato Soomaaliyeed ay leeyihiin oo Maraykanka uusan shaqo ku lahayn, taasina ay qayb ka tahay falalka la doonayo in lagu liido ganacsiga Soomaalida. Guddigan ayaa waxay ka dalbadeen dowladda Kenya in tallaabo ay ka qaado dadka xadgudubka tooska ah ku sameynaya Soomaalida halkan maalgashiga ku samaystay. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa sii xoogeystay siyaasiyiin dad ay u badan yihiin oo si weyn u dhaleeceynaya ganacsatada Soomaalida, waxaana ay ku eedeynayaan inay qabsadeen dhammaanba ilihii dhaqaale ee ugu weynaa Kenya, sidoo kalena ay yihiin kuwo khatar ku ah qoomiyado kale oo horey ganacsiga waddankan gacanta ugu hayay. Rigathi Gachagua ayaana ah hogaamiyaha ugu sareeya ee dowladda kasoo horjeeda ee mar walbaahi la soo taagan in uu ku cambaareeyo Soomaalida ganacsigooda kuna tilmaamo kuwa tuuga ah. Sidoo kale kuma eka Soomaalida maalgashatay waddankan oo keliya ee waxaa maalmihii ugu dambeeyey weerar uu ku ahaa siyaasiyiinta Soomaalida ee waqooyi bari Kenya ku matala golayaasha dowladda dhexe ee Kenya, isaga oo sheegay inay dhulkooda soo dayaceen oo ay maalgashanayaan magaalada Nairobi oo keliya. Soomaalida ayaa il gaar ah ku haysay dadka dhaqanada noocan oo kale ah wada, iyadoo madaxweynaha Kenya uu fagaaro ka sheegay cid cid ku xadgudbi karta inaysan jirin, dowladdana ixtiraam gaar ay u muujinayso cid kastoo maalgashi ku samaysanaysa Jamhuuriyadda Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi habeennimo aad ka dhegeysaneysaan, dhegeystayaal, waa Raadiyo Kulmiye. Iminkana haddeenana akhbaraadkii dibadda. Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu qaaday tillaabo uga aqoonsanaya ururka Ikhwaanulmuslimiinka inay yihiin urur argagixiso, wuxuuna intaasi ku daray in laga taageerayo qorshaha madaxweynaha Trump uu ku wiiqaya awoodda Ikhwaanulmuslimiinka iyo sidoo kale howlgallada ay sheegeen in ay khatar ku yihiin amniga Maraykanka, sida lagu xusay wareegto kasoo baxday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maraykanka waxa uu sheegay in argagixisinimo uu u aqoonsaday ururka Ikhwaanulmuslimiinka, waxaana soo qaatay inta ka joogta dalal ay ka mid yihiin Urdun, Lebnaan iyo sidoo kale Masar. Waxa uu intaasi ku daray in ururka Ikhwaan Muslimiinka uu khatar weyn ku yahay danaha iyo sidoo kale amniga Maraykanka. Guud ahaanba dhegeystayaal, warka habeenimo ee caaway ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaas, sidaas iyo nabadgelyo.